Warkii hore war soo dhaaf. Sharma Boy anaa dhalay ah.
Haye, Sharma Boy ilmaa dhashay?
Haa brother, anaa dhalay.
Wiilay ii dhashay, wayna geeriyootay.
Nimayo, dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado.
Alaabtii Faransiiska iyagoo ku tuuraay waa bilaabeen baasha ka.
Geysa cid ay u baahan tahay totally ma jirto.
Maxamed Maamul, jooji, jooji galaaskaaga. Xaqul ciid baa rabtaa baan malin.
Ninkani Sacuudiga wuxuu ku sameeyey indhastircaadaba la dhihi karaa.
ما فهمتش روحي فين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubaleen hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. La-aantaada channelka xawaajiga ku yar ayaa taa waa iswayday. Aadaa idin jeclahay, laakiin Ramadaana lagu jiraa, sidoo kale waxbarasho, shaqo, waktigii cariiri noqday, laakiin qayb ka mid ah cimrigayga inaan idin huro oo aan wakti idinla qaato waan jeclahay, sababtoo indha ku dahablayaala tiin, indha ku dahablayaal. Intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Warkii hore war soo dhaaf. Ugu dambeyn waxaaba soo baxayba nin leh Sharma Boy anaa dhalay, yacni waana qof weyn.
Haye, Sharma Boy ilmaa dhashay?
Haa brother, anaa dhalay. 91-kii u dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka Cali Ciidigaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Bas marka gabar walaasha, gabarta xaaskayga ooydiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay, rooba mudfaca ku dhacay, ma fahantay?
Haye.
Salaam calaykum. Wiilka ah, wiilkii Xamar jiraa. Mar gabarta maysa arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tigi. Marka gabdho kale walaashay weydiiyey, maxay tiri? Mar UN ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga balabala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Isheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay? Gabartii walaasheeda aan salanay, walaasheeda inta isku hadlana Mombasa ii sheegtay.
Walaasheed iyada, gabadha walaasheed?
Haa, inay dhimatay.
Yab, anaga aragnay ya ninkan hadda wuxuu ku leeyahay xilligii burburkii, yani dagaaladii markay dhaceen, wiilay ii dhashay, wayna geeriyootay. Ninkan hadalkiisa xataa wuxuu kusii daray: aniga wadankii waa ka tagay oo Sacuudi aan aaday, in muddo kasoo shaqeynaya, hadda Nairobi aa imaaday. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa nin shaqaysta oo dhaqaala haysta, isku filan, oo nin baahi wadana ma ahana lagu leeyahay. Marka aniga waxaan la yaabanahay wiilkan xilligii waqtiga uu adkaa, xaaladiisa ay sidaan ahayd, jawiga uu ku xumaa, uu garab istaaga u baahnaa, intay jirta adigi?
Anoo danyar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari anoo.
Tan labaadaan isweydiinaya waxaa waaye, bal Sharma Boy arrintan muxuu ka leeyahay?
Nimayo, dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado kowdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin idin diidaya, laakiin nimayo aan dhiig la'aana ee isma fahmaysin. Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi.
Yahu yahu, bis wuxuu taagan yahay aniga DNA iyo dhiig layska qaado ma aqaane, kaadida laga qaado, maxaa uur maa leedahay? Bismillahi raxmaan.
Kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin.
Ninkaa waa mucjiso, ninkaa waa imtixaan, ninkaa waa imtixaan. That means hadalkiisa wuxuu ka wadaa aniga maba i dhalin ninkan. Warkiisu waa cad yahay, marka warkiisu waa cad yahay. And somehow like qofkaani nin weynna waaye, qaabku u hadlayana ma ahan qaab hadalkiisa isdhaaf dhaafaaye, haddana nin baahi ay ka muuqatana ma ahan. Wallahi arrintaana waa ku wareeray. Bal adikana qaybta commentiga.
Jira oo jooga ha noqdo, waa libaax laayinku yoorura. Aabe, waa mahadsan tahay.
Intaa markaa ka gudubno, warnimo nimankii reer Jabuuti ah waa soo wada baxeen. Ninkii Maxamed Maam ahaa qacay ka yeersiiyeen. Bal Maame hal mar ila daawo.
Insha Allahu tacaala ballankeenu waa 11-ka bisha iyo Jabuuti. Insha Allahu tacaala waqti fiican maxaa ka wada qaadan doonaa. Maxaynu leenahay reer Jabuuti? Goobtii Soomaaliya dhici Jabuutay.
Haye.
Maxamed Maame wuxuu jeclaystay Jabuuti inuu show ku qabto. Reer Jabuuti dad iska degan, cool ah, aanan waxyaabaha qaar gelgelin ay ahaayeen. Isla markii ciyaal Xamar fuustay soo riixeen oo ah "Remember", waxay leeyihin reer Jabuuti, tan ha iloobina.
Anaga magaaladeydii Hargeysana deeqda, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Hargeysa cid ay u baahan tahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ciyaalkan soo ma idin sheegin aniga? Ciyaalkan waa farakh jaar reer Jabuuti ay u balamiyeen. Reer Jabuuti iyagana dagaalka toosay usoo galeen.
Qiimo weyne, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay.
War adduun yaab annaga aragnay. Reer Jabuuti baa maanta haddana yaa gisaacado iyo baaldiyaal iyo fuustooyin wata iyo baaquliyo. Waraa dagaalka iyagoo ku haya bonjour, yaa alaabtii Faransiiska iyagoo ku tuuraay waa bilaabeen baasha. Waxaa kaaga sii daran, intaa noolaa noloshayda ma arkin yaa reer Jabuuti oo meeg qaadanaya. Bal hal mar ila daawo.
Reer Jabuuti, Ilaah baan ugu dhaariya, maa ka yeelaa fanaankii fanaaniinta Hargeysa ugu fool xumaa ee ugu liita ee ugu bilaa laxanka ahaa ee Maxamed Maamay intuu soo yar socdo unu caasimadeena Jabuuti yimaado uu show ku qasbado? May, waxaasi waxaan kaa yeelayna maaha. Xaqul ciid baa rabtaa baan malayn.
Aarsaa ha yeelin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayaantaa Jabuuti leef leef waaba iska yaalaayo walaalkii, haddana maxaa noogu dhagaadlayna? Yaa wax kaasoo doona jira adiga? Yaa wax kusoo raadsan jiray? Waa reer Jabuuti hubka dhiga. Fanaan qabiil ma lahan, fanaan waa qaran. Marka fanaaniinta wax yar pressureka ka yareeyo. Maqaldamo waa ilaah, yani cadaadiska waa laga yareeya. Waxaa kaaga sii daran oo hadda adduunka laga yaaban yahay, ninkani Sacuudiya wuxuu ku sameeyey indhasircaadaaba la dhihi karaaba. Ninna ma dhihi karo, naagna ma dhihi karo. Bal hal mar ila daawo.
ما فهمتش روحي فين.
شنو فين؟ اللي عندي ما نقول لك انت.
والله ساعة عليها دخت في مخي.
شنو عارف روحك فين انت ولا إيه؟ انت وين؟
انا تو دخت.
Makaa devi a la dhahaa ninkaani ya ama naagtaani meela u raacan ka sila ahay. Wuxuu sameeyey ninkani ya maadaamuu yahay dadka laga roonayaasha ah, isla markii aeroboorka wuxuuba kaga soo degayba asagoo dhar dumar wata, xijaaban, sunnada ka muuqata laga yaabayo. Bal mucjisaan aragnay ya xaramkiina waxaaba la dawaafayba ya asagoo garabka ay u qaaban tahay oo timihiina qaawsan, ya sifaadkii ragga leh. Ya tan lala yaaban yaha waa aeroboorka dumarnimo lagu soo degay, xaramkana waxaa lagu dhawaafay ya qaab rageed. Subxaan Allah. Waxaaba kaaga sii daranba Madiina la aaday ninkaani, asaga keligii ma ahane, asagoo koox wata oo isku qaab ah. Ar adduunya gadoomaa soo dhow, adduunya gadoomaa soo dhow. Waa gruubkii aad ogeedeen yaa ninna ma aha, naagna ma aha, waryaanaaya alaabtii la dhihi jiray. Marka aakhir zamaankii inuu soo dhow yahay shaki maa kaaga jira ya. Marka yaab waay, yaab waay, ninkaana laga yaaba yahay maanta ilaa xalay. Muuqaalka xiga, muuqaalkani waa qiso aad u xanuun badan. Laba wiiloo saaxiibo ah. Labadan wiil waa laba wiiloo saaxiibo ah ilaa yaraantoodii. Labadan wiil waxay go'aansadeen inay biskoolad soo qaataan oo ay sawir ku galaan, muuqaalana ay iska duubaan. Biskooladii ammaanka u furnaa, mid ka mid ah wiilkan fanaanada cad wato ayaa wuxuu jeclaystay saaxiibkiisa marka inuu la ciyaaro, u waabaabiyo, maadaama uu u malaynaya inay biskooladda ammaanka u xiran yahay. Isla markii xabada kaga fakatay. Marka wiilkii xabadda markay ku dhacday, isbitaala lala cararay. Wiilkii wuxuu dareemay inuu sakraad yahay oo ay nafta hayso. Hadalkii ugu dambeeyey wiilka uu dhahaya waxay tahay: "Aniga waaba dhiman rabaaye, saaxiibkayga yaa la dilin, yacni dartayda yaa loo dilin saaxiibkayga."
Ani waaba dhintee, saaxiibkay yaan la dilin oo.
Bal saaxiib naftiisa sii baxaysa haddana adiga niyadda kugu haya, ka waran? Marka qisadaas ani xataa wallahi waa la qiirooday, aadaa ula qiirooday. Marka wiilka qabrigiisa Allah u nuuriyey.
Ani waaba dhintee, saaxiibkay yaan la dilin.